Ganacsatada Soomaaliyeed waa dad aada u wanaagsan, waa dad ka qayb qaatay horumarinta dalkooda iyo shaqo abuurka, gaar ahaan suuqa xorta ah. Waa dad awood u leh inay bilaabaan waxyaabo cusub had iyo jeer. Anoo taa ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo in ay ka qayb qaataan oo ay u furan tahay inay xataa ka qayb qaataan akhrinta miisaaniyadda marka ay dowladdu samayso. Waxaa jira wax la yidhaahdo public participation oo loogu talagalay guddiga maaliyadda ee baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda ayaa isla qabta. Dadka waxaa loo siiyaa access inay kusoo online-ka ka soo galaan, intii markaa nasiib u heshaana ay toos uga soo qayb galaan. Taasi waxay u sahlaysaa in dadka Soomaaliyeed fikradooda iyo meelaha ay danaynayaan ay dowladdu muhiimad gaara siiso. Marka dadka taladooda la dhegeysto, waxyaabaha ay ku talinayaan ee u fiican dowladnimada iyo horsocodsiinta arrimaha hortebinta u leh ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka, ay kaga qayb qaataan doodaha lagaga hadlayo miisaaniyadda, iyaga oo fikirkooda saliimkaa soo gudbinaya. Waxaan u haynaa platform saxa oo ay ku soo gudbin karaan fikirkooda. Waxaan u ballan qaadaynaa inay meelaha miisaaniyadda lagaga hadlayo ay dadka loo qabto shirar ay kaga soo qayb galaan, fikirkooda ku dhiibtaan, waxyaabaha ay arkayaan inay matalan meelaha ay isleeyihiin waxaa loo baahnaa in wax laga qabto oo kaleeto ay soo geli karaan. Taasi markaa waxay dowladda siinaysaa fursad ah in dadkii Soomaaliyeed la dhegeystay, waxyaabihii ay danaynayeen aada loo dhegeystay. Saad ogtihiin, dhaqaalaha dalka ka soo xirooda aad buu u kooban yahay, kuma wada filla baahiyaha dalka ka jira oo dhan. Laakiin waxa ugu muhiimsan hadda ee xoogga la saaraa waa arrimaha nabadgelyada iyo amniga. Taas ayaa inta badan waxay, because haddaan amni jirin dukaankaaga ma furan kartid, haddaan amni jirin si xora uma socon kartid. Marka waxaa wax badan oo dhaqaalaha dalka hadda soo xirooda la isugu geeyey in wax lagaga qabto arrimaha amniga. Taa macnaheedu ma aha in meelihii kalena la ilaaway, laakiin iyagana wixii laga awoodo waa la qabtaa. Marka waxaa muhiimad gaara leh in dadka cashuur bixiyayaasha iyo dadweynaha Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan dowladdooda waxay qabanayso, inay furan tahay, inay la soo xidhiiri karaan, inay maaragtay emailada ay wasaaraddu leedahay iyo website-ka wasaaradda ay follow up ku sameeyaan, ay had iyo jeer la socdaan. Had iyo jeer waxaa jira xogaha muhiimka ah ee ku saabsan arrimaha maaliyadda waxaa lagu soo bandhigaa mareegta wasaaradda maaliyadda, taas oo ay dadku si fudud u heli karaan. Waxaad arki doontaa line kasta oo ay dowladdu wax ku bixinayso meesha uu galay kharashkaas, meesha loogu talagalay iyo dakhli ahaan meesha uu ka imaanayo, meesha uu ka soo gelayo, sida uu halkaa ugu jiro ayaana loo maamulaa. Waa marka taasi waxay ka qayb qaadanaysaa in dadweynaha fikirkooda la dhegeysto, arrimaha daahfurnaanta iyo in dadku ogaadaan waxyaabaha ay dowladdu ku qabanayso adeegyadii la rabay, ka qabanayso adeegyadii la rabay iyo dakhligii ummadda Soomaaliyeed loo ururiyey meelaha uu aaday.